Assalaamu calaykum. In badan ayaynu maqalay dowladaha horumaray iyadoo aan ereyga horumar qeexitaan rasmiya oo sugan loo samayn, qodob la isku raacsan yahayna aanu ahayn oo aanu xadidnayn oo wax rasmiya oo markaas lagu asteeyaa aanu jirin. Waxaynu isla eegaynaa qaybta madow iyo dhinaca asturan ee dal ka mid ah kuwayowga ugu sheegan caalamka horumar ahaan. Waa dabcan sida horumarka waayahan loo arko ee qaybta maadiga ahe, markii laga yaabayna laguba sheegay meere oo loo bixiyey meeraha Jabaan, yacni meere gaara oo kaba baxsan meerahan aynu inagu ku dhaqannahay ee dhulka. Shacabka adduunka isugu sawiray inuu yahay shacabka ugu mudan, sida ugu maqaamka iyo karaamada badanna u nool yahay, heerka horumar ee ugu sarreeyena uu joogo ee ah bulshada Jabaan. Aynu eegno bal qaybta madow ee uu qariyo. In badan ayuu dalka Jabaan ahaa tusaalaha ay ku daydaan dalalka soo kacaya ee sallaanka horumarka inay jaanta saaraan doonaya, uuna ahaa ka ay tamaniyaan ee ay ku nayaayiraan sidiisa uu yahay inuu noqdo. Dhinacyo badan marka layska taago ku dayashada dalkaas ay ummado badani tusaalaha ka dhigtaan wuu u qalmaa, oo waa dal awooday inta dhulka lala simay oo dagaalkii labaad lagu jabiyey, magaalooyinkiisii ugu mudnaana bambooyin nukliyeera lagu garaacay, haddana inta uu mar labaad lugihiisa isku taagay inuu noqday tusaale ay xataa bulshooyinkii shalay xasuuqay ku daydaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxay Jabaan saameyn xooggan ku lahayd bulshooyinka galbeedka oo ah kuwii nukliyeerka ku dhuftay, waxaana ay kaalmaha hore kaga jirtay dhaqaalaha adduunka dalalka ugu xooggan. Badiba bulshaweynta adduunkuna waxay jecel yihiin oo ay ku naalloodaan in agabka ay haystaan, gaar ahaan agabkooda koronteed ee elektarooniga ah iyo baabuurtu, ay noqdaan kuwo lagu soo sameeyey dalkaas, ayna ku qoran tahay Made in Japan ama Jabaan ayaa lagu sameeyey. Xogahaas oo dhammi waa dhab oo way jiraan, manaha xaqiiqadii oo dhammaystiran ee weli qayb ayaa dhiman. Ummad kasta iyo bulsho kastaaba way leeyihiin dhinac ifaya iyo dhinac mugdi ah ee way kala muuqan og yihiinuun, oo bulshana ceebaheeda way qarsataa oo ma muujiso, bulshana ceebaheeda inay soo bandhigto ayayba horumar, firfircooni iyo wanaag u aragtaa. Bal aynu isla eegno xoogaa ka mid ah xaqiiqooyinka madow ee ka jira Jabaanta aynu naqaano. Sannadkii 2020-kii waxaa dalkaas Jabaan uu diiwaan geliyey ku dhowaad 21,000 oo ah xaalado isdil iyo isqurgoyn ah oo weliba dhallin u badan. Laga yaabaa inaad ka naxday tirada intaas la eg ee dhalintaa ee halka sano isdishay. Waxaa kasii naxdin badan in sanadkani uu ahaa sanadkii uu ugu yaraa isdilku marka loo eego mugga dadka dalkaas u dhashay ee isqurgoynaya, oo laga soo bilaabo sanadkii 1994-kii ilaa laga soo gaadhayo sanadkii 2016-kii. Tirada dadka dalkaas u dhashay ee sida sanadlaha ah isu dilaya waxay u dhexaysay 25 ilaa 30 kun sanadkiiba, waana bulshooyinka ugu isdilka badan adduunka, oo tiradaasi waaba tirada sida badanka ah ugu badan ee ay dad isdilaan. Waxaana loogu yeedhaa bulshada Jabaan mucaashaqiinta isdilka. Kamana aha in ay xiisaynayaan dhimashada iyo isdilka iyo inay wax kale sababeen midna, ee waa in ay xamili waayeen oo ay u adkaysan waayeen adayga ka soo waajahay iswaafajinta nolosha iyo shaqada, oo agabkan tayada badan ee adduunkuba uu wada naadinayo laga yaaba shay kasta oo ka mid ah in dartii uu qof reer Jabaan ahi u dhintay. Waxaa iyaduna usii dheer waxbarashada oo ay si adag ku bartaan, si tayaysan oo tifaftiranna loo baro, toddobaadkiina 6 maalmood iyo badh ay ardaydu waxbarasho ku jiraan, imtixaanada laga qaadayaana ay adag yihiin, taasoo sababta in ardayda Jabaan in yar in yar ay u karhaan waxbarashada, kuwa shaqaynayaana shaqada ay in yar yar u karhaan, kadibna ay dadka ka dhex baxaan oo ay nolol faquuqnaana galaan, murugo iyo isku buuqna ay u bilaabmaan, karkabo iyo istaresna ay qaadaan, sidaasna ay noloshuba ugu soo urto oo ay u karhaan. Waana shaacsane ama daahiro ka jirta dalkaas Jabaan. Sida ay daraasadaha lagu sameeyey dhigayaanna, in ka badan nus milyan dhalinta Jabaana ayaa la dhibaataysan oo la daalaadhacaya shaacsanahaase inuu isdilo oo uu qudhiisa gooyo, ilbiriqsi kastana halis ugu jira inuu falkaas ku kaco. Iyadoo ay dhibaatadaas oo dhammi taagan tahay, haddana ma doonayso dowladda dalkaasi inay wax isbeddela ku samayso xeerka iyo qawaaniinta u yaalla shaqada iyo waxbarashada, oo waxyaabaha qofka reer Jabaan lagu maamuuso ee lagu sharfo ee dadka kale uu kaga sheegan yahay waxaa ka mid ah inuu si aada u shaqeeyo, shaqooyin culusna uu qabto, shaqaani gacan furan oo xoog furanna uu yahay. Waxbarashadooduna waa taas usbuuca dhan halka gelin fasaxa la yahay. Waxaa sidoo kale ceeb weynka ah dalka Jabaan oo aad looga yaqyaqsoodaa inuu qofku waxbarashada ama shaqada ku fashilmo, taasina waxay keensataa in badiba dadkaasi iyaga oo fashilkaas ka cararaya ay isdilaan oo qudhaba isdhaafiyaan. Dhibaatooyinka dalka haystaa intaasun kuma eka ee dalkaasi sida ay daraasadaha lagu sameeyo iyo tirakoobyadu dhigayaan oo dhowaan inuu madho ayaa suure ah, dadkiisaasina maalinba maalinka ka dambeeya way sii yaraanayaan, sannad walbana tirada bulshadu hoos ayay usii dhacaysaa, oo 10 sano ka hor waxay tirada bulshadoodu ahayd 130 milyan oo qof, iminkana waxay sii maraysaa 127 milyan. Waxaana la saadaalinayaa in Jabaan ay sannadka 2060-ka gaadhi doonto 85 milyan oo qof oo keliyaba. Waana sababta loo leeyahay dalkaasi dabargo ayuu kusii siqayaa. Sababaha arrinkaas keensanayana way badan yihiin, waxaana ugu mudan inaanay dadka Jabaan aad ugu degdegin guurka, maadaama aanay noloshii qoyska iyo tii shaqada iswaafajin karin. Waxa qura ee ay wakhtiga u hayaanna ay tahay shaqada. Heer aragtida ay rayidkaasi ka haystaan guurka, gaar ahaanna dumarkoodu ay ka haystaan, uu ula mid noqday dhimashada. In ay gabadhu guursataana ay ka dhigan tahay inay god aakhiraad gashay. Haddiiba ay dhacdo oo gabadha reer Jabaan ay guursatana, waxay si walba ugu dadaalaysaa inaanay ubad dhalin, iyadoo ka cabsi qabta in shaqada laga eriyo. Haddiiba ay dhacdo oo ay uur qaadana, waa inay shaqada iskaga tagto ama inay ilmaha iska soo riddo. Labadaas haba yaraato ee waxba ugama dhexeeyaan. 70% haweenka Jabaan marka ay dhalaan ilmaha koowaad shaqada way iskaga tagaan. Gugii 2013-kiina waxaa la iska soo riday ama la iska soo xaadhay 168,000 oo uur oo ah carruur calool gashay, kadib markii labadaas go'aan ay waalidkood doorteen, ka shaqada oo inta ay dhakhtar tageen ay soo maydheen. Sannadaha kale oo dhammina way ka agdhow yihiinuun. Dhalmadaas iyo dhallaankii oo yaraaday waxaa ka dhalatay dhalintii oo yaraatay. Bulshadaasna waxay isugu baxeen dad gaboobay oo wada da'a, waxaana ay u baahdeen sida caadada ah inay muruqmaal dibadda ka keensadaan. Halkaasna waxaa ka dhalatay cunsuriyada ay bulshadaasi kala hor yimaadaan dadkii u yimi. Sida ay dhigayso wasaaradda cadaaladda ee Jabaan, saddexdii qof ee ajaanibka jooga Jabaan ahba mid ka mida ayaa la kulmay mowqif cunsuriyadeed. Asal ahaana Jabaaniisku soo dhoweyn sidaas uma laha ajaanibka, inay bulshadooda kasoo dhex galaanna ma ogola. Xataa dadka Jabaan waxay ka mid yihiin ummadda ugu yar soo gelitaanka Islaamka, oo tirada muslimiinta Jabaan way ka yar tahay hal kunkiiba, oo mana dhaafto tirada muslimiinta Jabaan 100,000 oo qof. Markaynu baalis iga duno dhinacyadaas reer Jabaan khuseeya, qaybahaas mugdiga ahna aynu kasoo yaro weecanno, waxaa jira waaxo kale oo kasii mugdi badan oo dalkaas Jabaan dadkiisa loo sawiro inay yihiin kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwa ugu nabadda jecel, uguna aaminsan ee adduunka loogu sawiro. Haddii uu qofku Jabaan galo inaanay cidina xitaa ilxun ku eegayn. Waxaa si aada uga dhaca dembiyada xatooyada, afduubka iyo kufsiga. Dembiyadaas ah xadista, afduubka iyo kufsiga iyo dilka oo u dheeri, shantii daqiiqaba mid ka mida ayaa dhaca. Heer la diiwaan geliyey 915,000 wax ku dhow dhow oo dembiyadaas ah sanadkii 2017-kii. Qofka u malaynaya in Jabaan dadkiisu ay nabdoon yihiin oo ay dhib la'yihiin, ha baadho bal Yakuza, maafiyada ugu caansan ee Jabaan, ahna maafiyada labaad ee Talyaaniga soo raacda. Tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa 80,000 ilaa 110,000 oo xubnood in ay yihiin. Saameyntoodana way ku leeyihiin bulshada Jabaan, dowladdooduna haba yaraatee waxay ka qaban kartaa ma jirto. Waxaa sidoo kale ay daraasaduhu diiwaan geliyeen in 43% dumarka shaqaalaha ah ee dalkaas Jabaan u dhashay ay la kulmeen qashqashaad jidheed iyo mid galmeedba amaba la kufsaday. Haddaba 43%. Waxaa isaguna ka jira Jabaan shaacsane ama daahiro kale oo lagu sifayn karo inay tahay dadka oo laga ganacsado, oo waxaa jira meherado u furan inay ragga waaweyne yimaadaan, raggaasina ay leeyihiin dareena inay jecel yihiin la sheekaysiga hablaha yaryar ee ciyaal iskuulka ah. Dumar yaryar oo dareyskii ardayda sitaana ay la fadhiisanayaan oo ay la sheekaysanayaan, sidaasna ay ku nafisayaan nimankaasi. Gabadhaas la fadhiisatay ee la hadlaysaana waxay saacaddaas ka qaadanaysaa $8. Mararka qaarna sheekadu wayba dhaaftaa wadahadalkaas uun, oo ama masaajeen iyo duugis ayay u gudubtaa, ama albaabadaaba laysu xidhaayo, hawshu sidaas way kasii dheeraataa. Marka aynu soo ururinno, bulshada Jabaan maaha sida ay saxaafaddu u sawirayso, manaha sida aadamaha kale looga dhaadhiciyey inay tahay meere kale oo adduunka kale aanu hawaysan karinba, ee waa ummad qaybteeda xun iyo qaybteeda sanbale. Ceebaha dhexdeeda ka jiraana waa kuwaas. Ujeedkeennuna ma aha inaynu ummaddaas yisno oo aynu cayno, ee waa inaynu hor joogsanno fikradaha qaldan ee ah dadkaasi inay heerkii aadaminimada dhaafeen oo ay heer malaa'ignimo ah kusii siqayaan iminka. Haddana dhanka kale ee nolosha heer sare ayay ka marayaan. Heer uu yidhi Mahaatiir Maxamed oo ahaa aabbaha horumarka Maleysiya: "Markaannu salaada doonayno dhanka Maka ayaannu u jeesannaa, markaannu aqoontiiyo cilmiga doonaynana dhanka Jabaan ayaannu u jeesannaa." Wasalaamu calaykum